Akhbaar aad u farxad badan ayaan u hayaa dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab iyo Kakuma. Isbedelada cusub oo lagu sameeyey buufiskooda ama dibudejinta wadanka saddexaad sida qurbaha wadanka Mareykanka ayaa baryahan aad u kacsan oo kiisas badan soo dejiyey, kiisas kasoo ah kiisas horaan la hilmaamay oo 2011-kii, 2014-kii, 2016-kii ilaa iyo 2020-kii dadkii la hilmaamay oo Donald Trump iyo COVID-19 ayaa saameeyey inay dib u dhacaan kiisaskoodii. Dadkii ayaa kiisaskooda dib loo soo xaaqaya oo dib loo soo furaya. Maanta oo Jimco ah oo ku beegan taariikh 24 ayaan insha Allah wararkii u dambeeyay aan idiin soo tubinayaa. Isbuucan waxaa ugu dambeysay Jimco oo maanta fara badan, dad fara badan oo saddexda xaro ay u badan tahay Dhagaxley ayaa marka si habsami leh oo shaqo fiican loogu waday xafiiska ku yaal Dhadhaab oo IOM ama dibudejinta u qaabilsan. Marka dad badan oo madax ayaa la kulmay dadkii baryahan dambe lala kulmayey qaar ka mid ah oo dadkii u dambeeyey isbuucan. Waxaa loo soo sheegay in shaqada sida u dhaqsiyaha badan bisha toddobaad loo bilaabi doono oo shaqada xooggeeda la bilaabi doono, inay soo qorteen shaqaale gaaraya 700 oo qofood in lasoo shaqaaleeyey. Waa tiro aad u fara badan oo aad u fiican oo rajo fiican ah. Waxay dhaheen kiisaska waa la socnaa inay pending galeen, idinka la iska welwelaysa mooshiya, laakiin balse wadanka Mareykanka warshado badan, shaqo badan ay dad oo shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Shaqadihii ayaa kambaniyaalkii dad ka shaqeeya la la'san yahay leeyahay. Marka dadka qaxootiga inay ka faa'iidaystaan ayaa loo baahan yahay dheheen. Shirkadihii dad xirfad leh ayaa loo baahan yahay inay ka shaqaystaan. Marka budgetkii horaan la diyaariyey ilaa hadda uu diyaarsan yahay. Marka lacagihii wax walba ay diyaarsan yihiin. COVID-19 iyo xukuumaddii hore oo Donald Trump ayaa ku istaagay kiisaskii, ayaa dib u dhigay oo hakiyey ama qoorsaaro ku qabtay. Marka hadda waxay dhaheen maadaama sida dhacday hadda dhib ma lahan, kiisaska hadda waa la bilaabaya sida u dhaqsiyaha badan, waa la dardargelin doonaa. Marka waxay dhaheen nin walbo meeshii uu maraya ayaa laga bilaabaya, GVA, INS haddii maraysa INS, medical. Hadda waxay dhaheen bisha toddobaad waa caafimaad badan ayaa lasoo dejinaya dhaheen, sidoo kale INS iyo GVA. Marka dadka caafimaad la marsiiyo kadib, isla dadkaas caafimaad maraan hor ayaa fly laga qaadaya. Marka dadkii fly sugayana ayagana caafimaad ayaa lagu soo celinaya, maadaama sanad badan uu caafimaadkooda dhacay ayaa caafimaad ayaa lagu soo celinaya. Caafimaad mar alla markii caafimaadkaas ku baasaan ayaa waa la dedejinaya, waa la boobsin. Nin alla ninka Ilaahay u qoro wuu baxayaa. Qadar Ilaahay ayaa jirta. Nin alla ninka Ilaahay u qoro inuu qurbaha aado, dad badan ayaa inta joogo oo cambuuladooda iyo bariiskooda inta ku diyaar. Mar alla marka cambuuladaada inta dhamaato iyo bariiskaada oo meel kale Ilaahay kuu qoro ayaad baxaysaa. Marka welwelka iska dhaafa, nin walbo midaas ku xisaabtama. Dad qaar waxaa jira israacinayaan dibudejinta waddanka saddexaad israacinayaan jiraan oo dad qaarkood u waashaaba. Maya, midaas ha sameynin. Wax walba Ilaahay ayaa ka weyn, qadar Ilaahay ayaa jirto. Hadduu Ilaahay kuu qadari, dadaa labaad 1992 ilaa hadda qaxootigii daaya 33 sano weligood dal wadataa buufis loo soo dhejinin oo magacooda loo yaqaano tirikoobley. Tirikoob bisay galaan bis ay tirikoob bisay galaan. Maxaa u sababtay? Sababtay nasiibkooda ayaa saamixin, mar ayuu fursadda siin doonaa. Marka nin walba meeshiisa Ilaahay ninkuu qadaro waaye. Marka dadkan tirikoobleyda ay ku qanacsan inaad ku qanacsanaatiin la rabaa. Dad badan la soo dhejiyey oo fly 10 sano sugaya ayaa la arkaya, 5 sano, 6 sano dad wax sugaya oo maray oo GVA INS ilaa hadda ku dhegan ayaa jirto. Dadkii oo isku mar wax maraayeen saddex jeer, afar jeer ayay kasoo laabanayaan wadanka Mareykanka, ay kasoo laabanayaan dalxiis ahaan. Qaxootigii taalaan soo fiirina bal cambuuladii la cun jiray iyo qamadigi la cuna usoo xiisaaya usoo ordayaan. Marka adigna dhib malaha, mar ayaa adiga fursaddaas aad bilaabi doontaa inaad qurbaha haddaad soo shaqaysato ayaad ku laafiyo doontaa oo baasiboor soo qaadato ayaad adigna cambuulada soo doonan doontaa. Dhib malahan, kaftan le waa. Insha Allah wararka aad ay u fiican yihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab channel, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe noo saarto, like noo saar, noo share garay muuqaalka, dad badan inuu gaaro ayaa rabnaa. Wararka aad u dambeeya, sida horaan aan idiin sheegay, buufiskan horaan waan sheegay bishii lixaad in shaqada xooggeeda la bilaabay, laakiin base dhibka jiro waxaa waye dib u dhac waxaa imaaday, waxyaabo kale ayaa sababay, laakiin hadda dadka ayaa loo yeeraya, midaas ayaa sababtay. Mid kale, emailkii horaa la dirsan jiray oo muddo badan soo daahaysa ma jirtaa leh. Hadda emailkaada haddii dirsato 24 saac gudahooda lagaa soo jawaabaya. Sidoo kale website-kii aad fiirsan jirtay, account case numberkaada aqoonin jirtay, wixii saacaddan ka bilowda account numberkaada waa gashanay. Markaad gashto kiiskaada meeshu maray, on hold security duyaa security fly on processing, gaalcadiin on processing, meel alla meesha maraayo wuu kuu sheegayaa. Marka hadda waxay dhaheen raaligelin ay ka bixiyeen, waxay dhaheen systemka update ku sameynayna, waxyaabo badan ayaa haleysanaya, shaqaale cusub ayaa la keenay, system in la bedelay noqonaysa. Shaqaalihii hore maadaama qaar ay ka tagay shaqada.
System hore waa laga bedelay, waa systemka waxaa ka bedelay, updating ay ku sameysay si dadkii hore ay la soconin. Marsaas ula socda, insha Allah, waana baasid. Wabillahi tawfiiq.